Buu waayey hal caaqil, xitaa caaqil jifi hoose buu waayey. Iska daa isimada, waxa weeye suldaanka dubeyska iska daa, suldaanka guud iska daa, waxa weeye iska daa, waxa weeye waxaa iska daysaa, waxa weeye suldaanka Nuux Cumar iska daa, garaadka Heer Saax iska daa, suldaanka Aan Siciid, islaamka Warrab, adigu isimadii waaweynaa oo dhan Warsangeliga ah marka laga tago, caaqiluu raadiyey, waa waayey. Yaa lacagta gacanta ku haya marka? Ilaa fanaankii lacag nama dhiibine. Jamaal waa meermeeriyey fanaankii. Fanaanka Jamaal isma wici karo. Intuu fanaanku ordo, Jamaal ma wici karo. Waa ninka kursigii la kala dagaalamay, ninka uga heliyey Firdhiye. Firdhiyu aaday, lacagta keen buu yidhi, odayaal baan doonaya. Firdhiya wuxuu yidhi, lacagta Jamaal baa haya. Yaa Jamaal u dhiibay? De madaxweynaha u dhiibay buu yidhi, madaxweynaha federaalka u dhiibay. Fanaankii ma aadi karo Jamaal. Firdhiyana lacagtii wuxuu usoo dhiibay Jamaal. Waa isku dhaceen marka. Dhug hooyadaas sirka hoos buu ku yidhi, nugeed baa tahay, anaa ii hiilinaysa. Horta arrintaa isku dirka ah ee fanaanka iyo Firdhiya horta kaalin weyn baa ka qaadan. Weliba annaga tiimkayga media, annaga iskama caayayn ninkaan arkaya abwaanka, dee iskama caayayn. Waxaan rabnay inuu banqiyaama ka tago. Janis bay ahayd, macnaha waxay ahayd shoolad baa la dhahaa. Waa karkarinaynay, karkarinaynayoo waadagta dabkaan wada saarnay, ilaa boostiyada, ilaa live, ilaa TikTok, meel walba waa cadaabnay. Hadduu suuliga galo waa soo duubayn. Ciyaalna waa la ciyaal baa annaga noola socda, isaga la socda. Hadduu meel yar u dhaqaaqo mar buu isir dhuumo. Markii Xasan la soo dhaweynayey baa arrintii ugu adkayd dhacday. Marka waxaa jirta naag madow oo dheer oo brotokoolka Xasana oo waxweeye waa islaa baa jirta oo Xasan aada u ilaalisa. Firdhiyana Jamaal iyo kuwa waxay ku dheheen, madaxweynihii stateku waa adiga, aduu nin xawaala hayn jiray oo meeshaa banaanka aad joogay oo lagu yiri madaxweynaha tag ka hor. Niman waaweyn oo wasiirada qorsheynta soo noqday federaalka, nabadii nolol siyaasadda kusoo jiray oo rag rugcadaaye ah ay heleen. Niman waaweyn baa helay. Marka waxay ku dhaheen, madaxweyne stateku waa adiga, fanaanku yaanu ku imaan. Fanaanku yuu marka isleeyahay yaanu ku arkay, marka yuu iska gadayaa. Warsangeligii dee intii la joogtay ee Faarax Fuushanay dhowrkii la joogay iyo kuwii ku dheganaa buu isleeyahay iska dhaadhici. Waa annagaa doorabin ku dul hayna moogta. Miidyihii oo dhan baa ku kacsan. Wax inugoeeda oo baas oo dee la dagaalamay Jamaal, la dagaalamay oo Warsangelinimo la dagaalamay oo sudaankiisi la dagaalamay oo rag xiniilo oo dhan la dagaalamay oo wixii waxaan karkariyo oo dhan la dagaalamay wey, isagoo u niikinaya Firdhiye. Doorobiin baanu saa ugu haynaa marka anagu liishaankaanu saa u saarnay. Fanaankii dhuumo is yiri. Marka wuxuu is yiri Xasan ha ku arko. Waa maalinkii igu farxadda badnayd adduunka intaa jiray, maalinkii igu farxadda badnayd, wallaahi bilaahi tallaah. Intaa fooste riixaya, fooste iga macaanid garan maayo. Dhu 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 buu soo yiri Firdhiye. Waxa marka Firdhiye waa kasoo dhuntay fanaanka. Marka waa soo dhuntay. Madaxweynuhu markuu soo dhawaa, hawl miyuu u diray? Ma aqaan. May arigii u diray, arigii u diray, arigii u diray. Wuxuu yidhi guddida brotocoolka baa ku jirta buu ku yidhi. Xoolaha isagaa mas-uulka ahaa la qalayay, waxa weeye kursaanta la dhigay isagaa mas-uul. Waxa dhan aduu shaqo waxa loo diray, dee shaqa inugubeed baa loo diray, ma garata. Waxaana dee hadabadiisa nin weyn baa ka shaqeynaya, Jamaal baa ka shaqeynaya wax walba. Ilaa Firdhiya Jamaal buu, Xasan iyo Jamaal baa isku soo dhawaaday, soo ma? Firdhiya Jamaal waa ka baqayaa, waa ka baqayaa, wax walba waa ka maqlayaa. Ilaa meesha wax dhan meesha wax laga cuno waa Xamar, xoogaa laga helaa, meesha laga nooliya waa Xamar. Haddii Xamartii nin Warsangeliya fadhiistay uu la dagaalamay, uu ninkan isku diro Firdhiye Jamaal isku diro, Firdhiya kan abwaanka waxba uma yaqaan. Meesha quudka yar laga helo oo surfaceka laga helo, wax kale meesha laga helo surfaceka dee gaariga iyo askarta staffka mushaharkooda iyo waxa waa Xamar. Xamartiina nin weyn baa u dhacay, nin weyn oo ka siyaasan oo ka duwaada dheer oo ka aqoon badan oo Jaynaha iyo meelaha wareegaya hadda oo cagba soo dhigi waaya Soomaaliya, caddaankiiba saa adduunka u burbursaday baa meesha jooga ka dubaada dheer. Waa Shamuur isagoo la kulmaya. Marka Shamuur uu la aadayo wey meeshii isna Jaynaha joogo Jamaal oo Jaynaha lagu casumayo, kana saa isugu fadhiyo maaragtay ee xawaalada hayn jiray ee Firdhiye isna waxa weeye joogo wey Shamuur aaday wey. Xasanad ka warwareegaya dafirayo ila Ilaahay baa libaaxa lagu dhuftay, Isaaqaa badbaadisay Firdhiye. Firdhiye maxaa badbaadiyey? Xasan waaba dafirayba nag. Arrintaasi markay jirtay, Jamaalow marka waxaa tiri, waryaa brotokoolka dowladnimada baro baa lagu yiri. Wiil stateka madaxweyne adaa ka ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha booliiska keliya iyo adigu madaxweynaha soo dhaweeyey. Haye, hayna ceebeyn, stateku waa cusub yahay bay ku dheheen moogta. Haye, haye, waqooyi bari ba mar Jamaal soo degay maxay yidhi? Lasqora waqooyi bari, Lasqora waqooyi bari waa ogyahay, Lasqoray waa ogyahay Puntland haysto oo meesha suldaankii joogo oo waxa ayuu ku ciyaaraya, ma garatay?
Waxaasay ku qanacsan yihiin. Haddaa iska tiraahdo sqor waqooyi bari iyo waa ku wada maqlayaa, ma garat? Iyaga dhan baa ku dhegeysanaya. Marka wuxuu sameeyey jaal madaxweynaha stateka buu yidhi iyo taliyaha booliiska iyo adiga keliya Xasan soo dhaweeya. Barticool kuma jirto, madaxweyne ku-xigeen ku ballami, staffkaaga ku ballami. Fanaankii oo laga dhuuntay oo Warsangalana rabaa inuu istuso oo halkan de Samatar iyo Axfa hadda u fadhiyaan baa xilli dambe yimi, baamboyda iyadoo la garaacayo. Xeerka baamboydaa qabtay. Marka xeer baa jira, marka brotocoolka fanaanku inuu waalan yahay waxaa jira. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu taagan yahay oo calanka Soomaaliyana saal waxa weeye madaxweynihii salaan la siinayo, madaxweynaha stateka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ama taliyaha booliiska dig waxa la rabaa la galaa, shafkaasaa loo taagaa, laa tataxarak weeye, lama dhaqdhaqaaqo, wax guux ah iyo wax sanqana ma jirto. Baamboydii calanka baa socota, hawsha waa hawl qaran. Nimanka bartooda arrintaa marka fidhiye waxaa usii sheegay Jamaal, Jamaal baa usii sheegay. Dhag Hinda Culus uu naagla ku ballamiyey marka oo Abgaala wuxuu yidhi soonaha ayaa ay soo maray. Fanaankana wuxuu ku yidhi hadhow ii kaalay. Fanaankii baa meeshii galay, saasuu isla u dhuumo, wata Hinda kusoo ordayso, wata leeya joog oo kale madaxweynihii baan ahay, waa ka ordaya, waa toddoba garatay soo istaxaa ku socotaa. Adigu Tima Cadde buu ka gartay meesha. Tima Cadde agta soo istaagay. Tima Cadde laftigiisu de waa nin waxa weeye xoogaa Xamar joogay, wax fahansane oo Jamaal dee Jamaali ka agdhowe. Tima Cadde laftigiisu waa nin dowladnimada yaqaan. Ninkaa dafiri maayo, dafiri maayo, kaas waa weeye dafiri maayo. Isagu waa fahansan yahay, xoogaa fahansan yahay. Puntland buu wasiirka ahaan jiray, waxbuu fahansan yahay isagu, ma garat? Dabeedna ninkii Tima Cadde ahaa buu la hadlay, wargaa hadal buu ku yiri. Marka daba ordisa ma aragtay Hinda Calasow, naagta madow ee cabaadiseetay Abgaal waxaa isle isagoo iyadoo ceyrsanaysa. Tima Caddana dee dig buu galay, waag istaagay. Marka Tima Cadde waag istaagay. Arrintaasaanu marka helnay faar wacan oo macaan oo fanaanka lagaga xanaajin karaa. Dabkaanu gelinay arrintaan, falanqayna baw waa ku shidanay maqaaxiyihii oo dhan, TikTokgii, Twitterkii, Facebook, meel walba saasuu waa aqaano fanaanka imaankiisa waa aqaanaa moogta. Fanaanku Twitter bus dhahaa galmise bela ku degtay, qol baa ballaaran, ani Calasamatari baa joogna. Xaggan TikTok, Facebook 56 page baanu saa ugu soo daynay boostiyada. Colaa Tuka iyo baa qaabilsanaya Cabsaan Cabdi gaarqabooyin baa jooga. Wax qoraalkooda wuxuu ka kulul yahay, wuxuu ka xun yahay yararka dhalinyarada Warsangeliga ee wax qorta qaybta qoraalka. Colaa Tuka nin la dhahaa jooga oo layfka ka xun, layfka dhooqaysi Ilaaha ku dhaarta, oo Nuux Cumar ah oo gaangista, Cabdisaaq Cabdimidal dhahaa jooga oo heer Saalaxa oo inkaara isna. Kelmad laba erey buu qoraya, labada erey fanaanku waa ka dhintaa, naftaa ka baxaysa. Aniga Cali Samatarre qaybta lifeka iyo muuqaaladaan qaabilsanay, dagaal waalan baanu kusii daynay. Intaa waxaan rabnaa in fanaankii Fadhiya isku dhaca. Ninkii fanaanku waa is cuncunay, waayo arrintii hoolkana waa taan ku riixnay, arrintii Hinda Calasow ee war maalinkii dambe anigoo le niyo caawa muxuu ka riixdaa oo halkaa ka soo dhaadhacay oo soo socdo guriga Xanaano u socda baan halkaa golada maraya argada baan saa eegay, mise sawir baa soo baxay. Sawirka yaa isku xiga? Xasan iyo Firdhiye. Ninkan iyo suxul bay gelin jireen, Dhulbahantu waa cunsariyeen, suxul bay kala daaleen. Xasan iyo Firdhiye iyo Cabdi Qowdhan iyo Tima Cadde iyo fanaag kii oo intaa la soo baxay oo isla wax eeg hubi Dhulbahantaha tiri buu islahaa. Dabeedna nag kaamaradii ilaa meesha Caarif baa joogay, dhac nash surka isagoo waa ku dhacday. Xaawo wanaagsan bay dhiq habeenkaasuu yiri waa isku qaada, Firdhiya isku qaada, gurigu ugu tegey. Xasan buu u tegey. Xasan Sheekh marka munaafiq kale weeye. Xasan Sheekh Firdhiye wuxuu ku yidhi isimada Warsangeli $100,000 baan ku bixiyey, isimadii bal hal isin ilaa waxaan irsanaagii Sool baa isku dira soo maa, niman baan dagaal kula jira soo maa, Dani iyo la dagaalamay Axmedoobe. War hal isin, hal isin oo reer Sanaaga hala helo niyo, lacagna waa iga qaadeen. Nag waa ka dagaalanay in oday aanu meeshaa tegin na garanay. Waayo wuxuu ku yidhi Firdhiyo mid kale waay. Asad Diyaanoo taliyaha booliiska ahaa boqorkii guud ee Majeerteen buu keenay caleemasaarka oo madal harti aan imi, dee boqorkii baa yimi, soo dhulba hadda matiid buu yidhi. Haa, haddaa Warsangeli aan lahayn garaadkiina guud ii keen.
Garaadkii guud gala dagaalka, ninka ugu saamaynta badan Dhulbahante, Nugaal baan joogaa, adna Dhulbahantaa tahay. Waxba aniga Maxamuud Garaade Faarax Garaad hasuukayga kala qaadana arey, ani Abgaala ahay buu yidhi. Iken buu yidhi, wax walba ku akriya Daaroodka inta xildhibaanada ay wasiirada u dira. Ninkaas waa in Calisaaq soo qayb galo. Gala dagaalka maxaa ku taqaana? Gala dagaalka waa la hor cararay, la hor cararay, ciyaal baa hor cararay. Jaanis buu ku helay, leyrka ibiyo ka goostay keliya. Jamaal buu aqbalay. Maalintii ugu horeysana Fiqi baa sawir la soo galay. War iga tag, bax buu iga bax guri hooyadaa digirta ka hoos bax. Anuu harti baa ahay, nin weyn baa ahay, ina Cabdisalaan iyo anigii rag waaweyn baa nahay, sandalad guunaa nahay, annagaa u talana Warsangeli iyo Dhulbahante. Ciyaalkan fanaankan iyo fidhiyahan iyo tima caddahan iyo waxaa meesha ordaya ayar buu yiri, annagu ma naqaan buu yiri, annagaa meesha waxa annaga amarna waa ka shaqaynaya buu yiri, waana idin tusanaa. Soo horgolnamaydinaa oran keligiisa maqan soo ina Cabdisalaamaydinaa oran, anna soo horgolnamaydinaa oran, waa idin tusanaa waxaa inay gogo'aan. Bax buu yiri, hooyadaa digirta ka hoos iyo Fiqi. Fiqi baa iska soo noqday. Jamaal buu si fiican u qaabilay. Jamaal wuxuu yiri, Jamaal, runta buu ku sheegay, haa, anigu waxaan 15 sano ka diiday Saaq tolkay Maxamed horta ula tegi maayo, Haweene aadi maayo, Xasanna aniga sawir ula geli maayo. Bax buu ku yidhi isna. Maamulkan iyo dagaalkan Harti baa ila dhig baxay, Harti baan aqaan, wax Hawiye wato anigu ma aqaan buu yidhi. Al Xasan waa xanaaqay marka caleemasaarkii. Marka Asad Diyaano baa wuxuu ka siyaasad batay oo Janis helay boqorka iyo maaragtay Deni waa ishayaan. Janis wuxuu helay, wuxuu ka siyaasad batay iyo Xasire oo Suldaan Garaase keenay baab Calixoosh baaba ka macna weynaaday wixii Dhulbahanta maamulka loo sameeyey. Nimankii Majeerteen ilaa waa mucaarad oo Puntland wey, ilaa Puntland bay ka tirsan yihiin, baaba ka awood iyo siyaasad. Waayo ninkii Ciise Maxamuudna Suldaan Garaasuu keenay, kii Cismaan Maxamuudna boqorkii uu keenay. Dhulbahantii caasimadda loo sameeyey waxa weeye Xasan intaa la halgamayay kumeel gaarka Xamse u magacaabay, waxay keeni kari waayeen isinkoodii guud, waxay keeni kari waayeen reerkii wax isku darsadeen Warsangeli bay hanan waayeen, waa hanan waayeen, hanashadii baa laga waayay. Hadda arey wuxuu yidhi waxba ma haysaan bay Dhulbahanta. Marka Xasan marka muxuu rabaa marka si uu isugu diro marka Abwaan iyo Firdhiye midbu ka shaqeeyey. Munaafiq, munaafiq dhalay wey, anaa qarxinaya caaw allah farkhsaar. Nimankaas haystee mid Nairobi aada dhuuntay, Xasan baa isku diray iyo annagu bahasheeda meel hoose ahayd, miidiya ahayd. Hawsha ugu weyn Xasan baa ka shaqeeyey oo isku diray fanaanka iyo Firdhiye. Siduu isugu diraa sheegay. Wuxuu isugu diray, wuxuu yidhi, warniyow haddaad garaadjaamacna ii keena weydeen. Habeenkii waa la shiray. Xasan waxaa la socda Maha Salaad, wafdi waa la socda Hawiya, waxaa la socda Qoorqoor isaga Abgaal, waxaa kala socda Cali Maxamed Geedi, Tima Cadde iyo Cali Xoosh iyo ninka loo dhaho Firdhiye iyo Bidhaan, iyona waa u yeera. Daarood ahaan bay ku marayaan meesha. Xasan wuxuu yidhi, maamul Daarood baan sameeyey. Cali Xoosh iyo Xamsow idinkaa igu yidhi haddaad Dhulbahanto u tagto ama garaadkii keenayaan ama maxaabiista kugu wareejinayaan. Garaadkiina ma iman oo siyaasadaydii dee ee aan riixanayay ee Harti baan maamul u dhisay ahayd, suldaankii guud ee Warsangeliyay, garaadka guud ee Dhulbahantay, calaamasaarkii anoo imi xera Harti ama meeshii wax ka samaynay ma imaan. Arrintaa Dhulbahantaha meeshan wax riixayay kumay guulaysan iyo fanaankii waxa weeye Warsangeliga ah qodobkaa wuxuu yidhi kumay guulaysan. Waxaa kaga awood batay oo ku guulaystay inay ismadooda keenaan nimankaa Ciise Maxamuud iyo nimankaa waxa weeye Bahdir ina Diyaano iyo Calaxoosh baa kaga saameyn batay buu yidhi hawsha. Kuwani face siyaasad kaga tagay, hanashada maba yaqaanin. Okay buu yidhi, haddaa ismada keeni weydaan buu yidhi, Isaaq waan doorashaan gelaya, halkan Axmed Madow baa eleglegaya, halkan Nadani baa eleglegaya, nimankii Daarood waxa weye Farmaajo xagga haysta, Daarood waa weye waa ila dagaalamaya, idinkiina maamul baa idiin sameeyey. War Isaaqii xildhibaanadoodii baan waayey, 70 xildhibaan oo dir ah buu yidhi, waxaa igala socda buu yidhi wiil gabar Samaroona iyo wiil Gaadsana buu yidhi, mise dir ah oo gabar Abgaala qaba. 68 xildhibaan oo dira ma hayo buu yidhi. Dani baa gacanta ku dhigay oo iswataan. Niman yahoonu doorasha aadaya buu yidhi, wixii nin idiin sameeyey, maamul baa idiin sameeyey, calab baa idiin sameeyey, meesha yara magaalada asaa idinku meelo kale waa idinka idiin taalla. Maxaabiista wax iga siiya, maxaabiista wax iga siiya si aan u helo xildhibaanada Isaaq ama Direed almiino 10. Xagga siyaasadda Isaaq buu yidhi ama Dirtu Xamar awood bay ku leedahay, 70 xildhibaan bay leeyihin, hal nin ma hayo. Dhulbahanto 10 xildhibaan baa leeyihin, 10 baan 70 dhaafsiistay.
War haddaad ku guulaysan weydeen inaad ismadiini keentaan, war nimankaa direed buu yidhi, si aan u hanto, war nimankan raggan meesha iskaga xirxiran, ila maamul baaba hesheen, maamul baa hesheen, soo maha? Soo calan ma helin. So waxaa moogtahay isagu wuxuu rabaa inuu maaragtay, wuu arkay meesha inaan waxba jirin, wuxuu isleeyahay bal dirtii wax ka xerxeero. Waxay ku dhaheen, haddaanu xildhibaanada ku siino annagaa isdilayna. Garaacdo halka fadhiya garaacdo shuruudiisa karkarsanaya oo nimankan kule waxaa weeye, nimankan waxaa weeye adeerka caliya dembi weyn bay galeen, maxkamad baa la tigsanaya, dhulbaantoo dhanna ay maqlaan dee galac hadduu dhaho nimankaa marka in Hawiye la siiyo ma rabo ina garaacday. Nimankaa wuxuu yidhi ilmahaygay xasuuqeen, meeshaas ii joogaya, iyagii waxay leeyihin garaacaa ka baqaynaa, kuma siin karno, oo dhulbaanta dhexdiisa isdilaya. Maxamuudi Faarax oo kala baxayn. Hadda wuxuu yidhi maxaa markaan idinka faa'iiday marka way saasuu horta Xasan iyo Firdhiye iyo Tima Cadde ku kala dhinteen iyo Qoorqoor iyo Mahasana. Waa serious wey. Hal mid buu ka shaqeeyey marka Xasan, wuxuu ka shaqeeyey abwaankii ilaa waa xanaaqsan yahay, soo maha? Iyo Firdhiyana waa ishayaan. Abwaankii iyo Firdhiya baa gar ula tegey Xasan habeenkuu duulayey, habeenkii la kala dhaqaaqayo la kala tegayaa oo Xasan yiri waa tegayaa. Waa habeenkii waxa weeye hore. Habeenkii dambe Xasan iyo abwaanka iyo Firdhiye waa qol xidhay. Abwaanku wuxuu yidhi anigu maamulka ma dhamaystira garnaqsada waa tu dhahayo rag waxaan ku maamuusa yaqaano dee si rag waa.